Asalaamu calaykum reerkeyga.
Wacalaykum asalaam.
Waa idin salaama ilmaheyga.
Waryaa, aabihiin ma salaanta ka qaadaan?
Wiilkeyga.
Maxaa idinkaga harsan la'nahay waryaa? Mid kula dhalatan shalay albaabka nagu soo gargaraacaysay.
Aabbahayow, eedo iskuulka ayaa nagala soo celiyey.
Madamiinimaa lagaaga soo ceeriyey iskuulka?
Maya, 2 bilood ayaan wali yeeshay lacagta iskuulka.
Mee wixii ku geey kaa bixiyaan? Ma aabaha baa ku geeyey iskuulka waryaa? Bal indha adeeg intaas la eg ka warama.
Hooyo way xanuunsan tahay, eedo.
Hadday dhimtasaan waa dhaami laheedeen. Albaabkan haddaa mar dambe igii soo gargaraacday ee baktiya ayaa tahay. Mid kula dhalatay inuu sheeg.
Yaabaa waxaa qaylinaysa?
War waa ilmihii ibliisada kuu dhashay. Hadda waxay bilowday inay ilmaha ku tugsato. Marba miday albaabka noo soo istaajinaysaa, waana ka seexan la'nahay.
Kana aabbo la'aan aad dhaanta abooy.
Maanta waxaan kusoo biirnay inaan reaction ka bixino musalsalkan islamarkaana socdo ee la yidhaahdo Qalbiga Dhinaciisa Kale. Mar koowaad, intaana falanqeynta ama xogta islamarkaana aan idiin wado ee ku saabsan filimkan u gudagelin, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo bahda islamarkaana Xogmaal oo filimka iyagu soo saareen. Filim aada u qurux badan, micno aada u tir badanna ku fadhiya weeyaan. Waxaan rabaa marka filimka horta aan ku hormaro xalqadda koowaad ee islamarkaana aan doonayo inaan reaction ka bixiyo. Waxyaala badan baan doonaya inaan idin bidhaamiye.
Qaylinaysa.
War waa ilmihii ibliisada kuu dhashay. Hadda waxay bilowday inay ilmaha ku tugsato. Marba miday albaabka noo soo istaajinaysaa, waana ka seexan la'nahay.
Kana aabbo la'aan aad dhaanta abooy.
Naa, maxaa adigana la fadhisaa? Ma aabaha salaantid?
Fiiri, eelboorkee ka soo qaaday.
Wiilkan adeerku ahay Cabdifataax.
Maxaa uma jeedee? Kulama soo gelin miya mise ceebtaan oo kaaga dhuuntay? Wejiguna siin waaya miya?
Hayaa, waxaan dhaqan lahayn baa tahay. Waxa aad ku hadlayso u fiirso, qofkaad la hadlayso waa aabbaha.
Qurux, diin, dhaqan, dadnimo, dhan walba inaa kaa raac waa ku ducaystaa hooyo, laakiin dulqaadka noocaan eh waa ka ducaystaa.
Okay, aabbahaas waxaa kuu muuqataa in godob uu galay filimka. Markaa wax isla markaana ku salaysan xaqiiqo, marxaladda isla markaana wiilkan ee gabadhan ay kasoo gudbeen. Maanta waxaa ku sugan dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed oo da-yar ah. Aabba kastoo godob galana, godobta uu galay meel bay ugu qoran tahay. Waxaa la rabaa marka aabbaha mas-uuliyad ayaa ka saaran ilmaha islamarkaana u dhalay. Xaaskiisii ayaa waxay aflagaadeynaysaa ilmihiisa, isaguna wuu dhegeysanaya, ilmihiina waa ay maqlayaan. Hadda wiilkan aabihii markuu xabadka geliyey waa uu ilmeeyey. Sababt maxay tahay? Kama aarsan karo, ma ignore garayn karo oo ma dhihi karo anigu maaday dhalin. Haddana saas ay tahay, Soomaalida waxay ku mahdaa fartaada oo xanuunsan firaanfirsho kaagama harto, ama fartaada xumaata firaanfirsho kaagama harto. Taa marka micnaheeda waxa weeyaan, cunugaa yar wixii lagu sameeyey wuu xasuustaa, laakiin haddana qofkan kama aarsan karo, kama aargudan karo. Waxaan leeyahay marka waalidiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu bixiyo waxa uu qaalisan waa ubadka. Ilahi wuxuu ku leeyahay ubadkan waa naxariis, ku ildoogsada, intifaacsada, laakiin ammaano weeyaana, ammaanada ilaaliya. Maxaa lagu leeyay ammaanada ilaaliya? Inaad ilmaha tarbiyeyso, inaad diinta barto. In waxaa weeyaan ilmahaas haddaa aad tarbiyeyso oo aad diinta barto, wanaagsanaadaan, dee adigaa dhashay, adigay ku anfacayaan. Haddaa xumeyso oo aad khamri iyo balaayo iyo quran iyo darogo aad bartane, Dee adigay kuu soo laabanayaano, adigay ugu dambeyntii ku dilayaan. Horaan u soconno marka. Arrinta kale ee loo baahan yahay in micnaha la fahmo wax weeyaan arrinta gabadhan ku saabsan.
Haddaa ma ku fududaaday in aabbo ku casuumo miiska quraacda?
Xiriir intee le'eg ayaa kaala dhexeeya aabbahaa?
Aabbahay waa adduunkayga, waa wehelka noloshayda. Daruufo badan ayaa asigii hooyaba nala soo mareen.
Dhibku haysta waa intaas.
Maxaa ka wadaa?
Aabayaashu dhan isku mid maaha. Markaas ku dayin aabbaheenna ka dhexlaysa adiga aabbahaa.
Laakiin aabbo waa aabe.
Aabbaha haddii uu duruuf adag kula soo maray, anaga aabbaheen wuu nooga tegey. Mas'uuliyadda aabbanimana wuu gabay.
Siduu tiisa u gabay, haddaa adinkana tiina maanta u gabtaan, adinkana maxaa noqonaysaan? Mararka qaar waxaadan qaadan karin ayaa Ilaahay dartiis loo laqaa. Aabbihiin wuu idiin baahan yahay. Hadduu shalay albaabka noloshiisa idinka xirtay, maanta waa inaa idinka u furtaan.
Okay, meesha aan rabay waa halkan. Wiilkaas aabbihii cuqdad ayuu u hayaa. Sababtan waxa weeyaan aabbaha ayaa xumaan sameeyey, wuxuuna ku sameeyey ubadkiisii. Markii lagu leeyahay ilmahaada waxay heel kaaga baahan yihiin markaa hooyada u dooreyso, waa haddoo kaleetoo leh. Gabadhan waxay isku dayeysaa inay baabi'iso carada iyo sidoo kale cuqdada wiilkan uu qabo. Hase ahaatee haddana si aqliyin ah ayay wax ku fahansiinaysaa, oo waxay tidhi haddii maanta aabbaha siduu adigu shalay kuu deeri aa u deeriyso isagoo kuu baahan, adiguna beri ilmaha dhali doonto ayaa sidaa kuu deerinaya. Waana xaqiiqo dhab oo islamarkaana jirto. U fiirsada, qof kasta oo caasi waalidiin ah baraha bulshada, si gaar ah platformyada kala duwan, aalad TikToka la yiraahdo, ma ku aragteen gabdho tiro badan oo caasi waalidiin ah iyo dhalinyar tiro badan oo caasi waalidiin ah? U fiirsada, weli ma aragteen qof caasi waalidiin ah oo waalidkii ku caasiyey oo horumar gaaray? Ma jiro. Haddaa aragto gabar kasta oo ku hees ilmaa laiga qaatay, dhibaatan ku jira, waxaa weeyaan qoyskeeda, si gaar hooyadeed iyo aabaheed bay deyrisay. Waxaa weeyaan dadka kulli isku mid ah, kuwa qadar ku timid way jiraan, laakiinse badankood sidaasay u badan yihiin. Waxaa marka la rabaa waxa weeyaan, ama filimkan Qalbiga Dhinaciisa Kale ama musalsalkan uu ka tarjumayaa, waa marxalad dhab ah ama waa waaqib dhab ah oo isla markaana jiro. Waxaan leeyahay marka, ama anigu aan filim ka faa'iiday, waxa weeyaan ilmaha waa inay u baarad falaan waalidkooda, waalidkana waa inay u baari falaan ilmahooda. Aayad Qur-aan baa kusoo degtay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. War waalidka u asxaan sameeya, wanaajiya, kamaa rabbayaani sagiiri, marka inigu yareedeen siday inigu soo baarifaleen baa lagu leeyahay. Laakiin haddii adiga waalidkaha aa caasi ilmahaada ku noqotay, haddaa ilmahaada deerisay oo xaalad adag ku jiraan, de adiguna waxaa weeyaan maalintaadibaa yaa waxaa weeyaan lagu deerinaya. Laakiin ma qurux badno, waalidka lagama argudan karo. Xitaa hooyadu aad bay u ilmanaysaa oo waxay leedahay waan ka argudan lahaa, laakiin waxaan uga argudan karin waxa weeyaan dee ilmaa u hayaa, mana noqon karo ninkan nin xiriirkaanaga dhammaanayo. Waa kanay muuqaalkeeda, iyadana aan isla daawano.
Ilaahu soo ii gala, waad u jeedaa, mana ka aargoosan karee, maxaan sameeya? Aamina.
Haa hooyo.
Ilmahan aabahood isagana quraac ma geysa?
Uma geyn hooyo, laakiin waan u yeeray, wuu soo socdaa.
Bal hooyo fiirihi gabadhan waxay samaynayso. Hoolaa lagu dirsanaa dalaq iska leedahay miya adi?
Wax qalad kuma laha ayada, aniga ayaa u diray.
Adigoo ah?
Dumaashida.
Maamulka gurigan gabadha waxbay ku leedahay. Maxaa aabbahay quraac loogu yeeray miyaa gabadha ku xagxaganaysaa?
Hooyo, Ramlo way iga saxan tahay. Ma ahayn go'aankaas inaan keligay gaaro. Aabe, Qaxwo haddaa u baahanta tarmuuskay ku jirtaa, suugadaadana gooniyaa lagugu sameeyey. Maadaama aad dhiig kar qabtana, cusbada beddelkeeda liinta waa isticmaali kartaa.
Maasha Allah, gabadheeda, gabadha guriga joogta adimaa ii soo diray?
Haa, annaga ayaa kuu soo dirnay saan u ogaano cuntada islamarkaana aa cunto, maadaama aa qabto cudurka sokorta. Gabadhaas ninkeeda xiriir bay la leedahay, sodohdeed xiriir fiican bay la leedahay, aabbihiina sidoo kale xiriir fiican bay la leedahay. Taa marka waxay kutusinaysaa reerka dhan inay iyadoo gacanta ku hayso, aqligeedana ay ku maamuleyso. Shaxda hala fahma gabdho. Haddii ay jirto gabar calaamadaha gabadhaasoo kaleeto leh, ha ila soo xiriirto, anigaa diyaar u ah inaan guursado. Intaa ay kaftan, intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.